Cadaawaddii aabbahay igeliyey ee Qur-aanku igeliyey ee diintu igelisay ee nebigu igeliyeyna Muuse dee kama saari karo.
Sheekh Maxamed, waxaad ka mid tahay culimada Somaliland. Haddii hoos usu daadegnana, waxaad tahay sheekhii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Goorma isugu kii dambeysay madaxweyne Muuse Cabdi?
Wallaahi umalaymaan 20 sano ku dhawaad inu saragna umalaymaan ninka odayga ah, 20 sano ku dhowaad, leanna waxaanu ku kala tagnay aragtidii diiniga ahayd. Muuse san mar horan sheegay, mar baan ahaa saaxiibkiisa ugu dhow, aad buu i jeclaa, aad baan u soo dhoweyn jiray. Ana muraad kama lahayn. Muraadka keliya kale wuxuu ahaa ninkani malaha balwadna male, waanu tukadaaye, malaha kana ugu dhow waxaan garaama gurdaynaya malaha kan taageer bay iga ahayd, aniga diin ahaan bay iga ahayd. Laakiin Muuse way caddaatay inuu yahayba siyaasiyiinta ragga ugu fog diinta Islaamka, laanna Muuse waa ninka dadka ku wacdiyi jiray cadawadda guunka Itoobiyana la dhex dhigay waanu masaxaynaa. Muuse cadaawaddaa isagu imuu baray, aniga aabbahay bay baray. Cadaawaddii aabbahay igeliyey ee Qur-aanku igeliyey ee diintu igelisay ee nebigu igeliyeyna Muuse dee kama saari karo. Markaa Muuse waxaa ii caddaatay inaan cirkiiyo dhulka isku jirno. Wargaal Ilaahay baa nacdalay, waxaan ka dhergsanoo Qur-aanka ka dhergsan Ilahay ii sheeg gaalku inuu cadowgeyga yahay. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaaa. War gaaladu waa cadowgeyga haddaan Ilaahay abuuray hay, dadka i rumaysanow idinkana waa cadowgeyna. War gaal haba yaraate ha soo dhawaysanina ba Ilahay leey subxana wataala, haba yaraate ha soo dhawaysanina. Ma amarka Ilahay baan qaataa mise hadalka Muusaan raaca?